Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ka hadlayay kalfadhigii golaha guurtida ee saaka, ayaa waxa uu ka hadlay xaalado kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen colaadaha deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale degmada Lughaya oo iyadana ay ka jiraan meelo kala duwan oo laysku hayo. Waxaanu guud ahaanbaa golaha guurtida iyo Somaliland ugu baaqay inay ka qayb galaan howlahaasi kala duwan. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in waajibka koowaad ee dhammaynta colaadaha deegaamada kala duwan ee dalka ay xukuumadda waajib ku tahay, sidoo kalena garab iyo gaashaan adag ay u noqonayaan golaha guurtidu. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa faahfaahiyey.
Taa Ceel Afweyn salka u tahay waxayla tahay hormuudnimadeeda. Xaaladdu halkay maanta marayso, hormuudnimadeeda waxaa leh waajibka koowaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Garab iyo gaashaan baynu nahay, wixii tala iyo taakulaynana diyaar baynu.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay magaalada Badhan ee deegaanka gobolka Sanaag oo dhowaan guud ahaan ay la wareegtay maamul goboleedka Puntland, isagoo ku tilmaamay in xaaladaasi ay tahay mid loo baahan yahay inay xukuumaddu tallaabo ka qaado, sidoo kalena la isku dayo in hawshaasi la dabaqabateeyo. Mar kale Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sanaag Bari waa tii lagu soo duulay, Puntland baa lagaga soo duulay. Rag degaankiina malaa hoggaan waa u ahaadee, haddii kale kuma soo dhaceen. Wixii dhacay dhace, wixii lagu soo duulayna Somaliland unbay inta Somaliland danaynaysa aan u adeegno maanta oo hawlgelino, kuwa kalena dee aanan hinno maba badnee aanan hinno. Arrintaasuna waa arrin inoo taal innaga iyo xukuumaddaba.
Xaaladahani kala duwan ee uu ka hadlayay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa Somaliland dhexdeeda muddooyinkan ugu dambeeyey si weyn looga hadal hayey, walow aad moodo in dhinaca xukuumadda Somaliland ay iska noqotay wax caadiya amba aanu wax warwariba ka hayn. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.